Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta maruu socdaal ku soo maray xafiisyo cusub oo laga furay magaalada Burco, tiradoodu gaadhayso lix xafiis, kuwaasi oo ku kala yaala xaafadaha ay ka midka yihiin shacabka, oo hal xafiis xadhigga uu ka jaray gudoomiyuhu, saddex xafiis oo kalena uu xadhigga kaga jaray xaafadda Sheekh Ibraahim iyo xaafadda Lixle oo iyadana uu hal xafiis uu xadhigga ka jaray. Intaasi kadib gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa u sii ambabaxay Hotel Cigaal, taasi ay ku sugayeen taageero aad u ballaadhan oo uu hogaaminayo xildhibaan Siciid Ibraahim Rooble. Munaasibadan aadka loo soo abaabulay ayaa waxay u dhacday sida tani.
Waxaan leeyahay, haddaan ahay meesha soo gashay xusbiga, anigoo ka mid ah Cabdisamad Axmed Boon, maanta markii aanu beel ahaan tashannay, shawrnay, isheegnay, waxaanu ku ballannay abaalkii 60-kii ina Cigaal inaanu celino xusbiga Waddani, taasoo Siciid Cilmi.
Halkan haddaynu nahay ninka galbeed jooga ee Wajaale jooga ee Garyada galbeed jooga iyo ka Arabsiyo jooga iyo ka Hargeysa jooga, mid walba iyo ka jifooyinka joogaba, waxaan leeyahay waddadii saxa ahayd iyo gurigii nagaadiga ahaa ee cusubka lahaa waa kane, raaca reer Burco, raaca.
Mudaxileedkan inaan golayaashu aan midna la taaban, hadday madaxweyne tahay, hadday guddoomiye guurti tahay, hadday guddoomiye wakiila tahay, oo waddanka rabshadda laga daayo. Rabshaddii baa la istaadhay, dib baa naloo soo weeraray. Waxaannu idinka doonaynaa garab baannu idinka doonaynaa. Sow garabna siin maysaan? Waxaannu idinka doonaynaa baarlamaankiinnii waxaa laga doonayaa guurtidu inay kordhiso oo ay muddo sharci darraa kordhiso. Kordhinta soo ma diidno? Waxaannu
Udunta garasow maaha, hadda waa qabyaaladii. Sow diyaar ma tiidi? Maxaynu ku ridi karraa innagoo isku duuba, sow maaha? Waxaanu leenahay reer Hargeysa, reer Burco, waad aragteen sharafta iyo karaamada iyo isku duubnida ay muujiyeen, waad aragteen sawiradii. Waxa yeelay wixii soo dhaweynahaa ee samayseen, waxaana lagu yidhi waa sawirro beri hore ah, sow been maaha? Waxaynu u sheegaynaa inaanay sawirro beri hore ahayn. Hadday rumaysan waayana waynu ugu dhaaranaynaa.
Ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha aqalka wakiilada, kaasoo taageeradan ku soo dhoweeyey gacmo furan, waxaana hadaladiisii ka mid a.
Waxaan leeyahay gudoomiye Cirro, hadda doorashada Muuse iska tegaye, waddanka aynaga burburin. Isagaa diyaara inuu doorashadu inoo wuxuu u taagan yahay madaxweyne, doorashada inoo qabta, waddankana xasaradda iyo dhibta ka daaya. Walaalayaal, waddankeennu waa waddan qura, dalkiisuna waa dal qura. Hase yeeshee waxaad ogtay gobollada bariga in beryaha dambe xasilooni dari ka jirto, in maamulo lagaga dhawaaqay. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga reer Somaliland ee magacyada kala sheegtay inaynu midayno oo midowno oo Cali Khaliif iyo dadkii la joogay mas-uuliyiinta.
Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga caalamiga ee Soomaali Sat, magaalada Burco.